Maanta guusha aynu gaadhnay iyo aqoonsiga aynu helay, cadow badan baa inoo samaysmay. Dad qarannimadooda si yar cidi u dumin karta ma ni'in. Midnimadeenna wax walba aynu ku daweynaynaa. Walaalayaalo, waxaan doonayaa inaannu idinka codsanno. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Waa guulaysane, Ilaahay guusha haynoo sugo. Waa guulaysane, Ilaahay guusha haynoo sugo. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo. Ilaahay wadajirkeenna ha xoojiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shacabka reer Koodbuur. Shacab wanaagsan baa tihiin, dalkooda jecel, dadkooda jecel. Ina halkaa ka sii wadaan baan idiin doonayaa, insha Allah. Ilaahay qarankeenna dhidibada ha u aaso. Maanta guusha aynu gaadhnay iyo aqoonsiga aynu helay, cadow badan baa inoo samaysmay, midaynu hore u ogayn iyo midaynaan hore u ogaynba. Laakiin dad la dhaqaajin kara ma nihin. Dad qarannimadooda si yar cidi u dumin karta ma nihin. Midnimadeenna wax walba aynu ku daweynaynaa. Walaalayaalo, waxaan doonayaa inaannu idinka codsanno, waliba booliis noqdo, qof waliba sirdoon noqdo, amniga la ilaaliyo, cadowgu aanu innaga inugu soo dhex dhuumanin, inaanu isu soo keena ekaysiinin, inaanu balaayo kale inugu soo. Maanta guusha aynu gaadhnay, habeen hore waxay ka muuqatay golaha ammaanka. Durba saaxiib baynu ku yeelannay. Waa markii koowaad ee 34 sannadood dooddeenna golaha ammaanka cid innagayna taageersane ay ka akhriday. Guul weyn bay noo tahay. Guulo badan oo kala badanna waa gaadhaynaa, waa isku duubnaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.